Ama kubadda, ninka markaa ciyaarahaya iyo ninka bannaanka ka jooga, ninka bannaanka ka jooga yaa xoog iyo aad ula socda khaladyadeeda. SSC arrinteedu way ii dambayn doontaa, reer SSC iyo inta danaynaysa iyo inta Soomaalida oo dhan ay wada danaynaysaay. Baaka ka yargala. Waxaan ku horaynayaa Ina Cagjar. Bini aadamka Ilaahay markuu abuuray, qof walba garashada meel buu geeyey. Qof ficilka Ilaahay ka qaaday, qof caqligaa Ilaahay ka qaaday, qof damiirka bini aadamnimo Ilaahay ka qaaday, qof quruxda Ilaahay ka qaaday, qof laxaadka Ilaahay ka qaaday. Qof walba Ilaahay sibuu u abuuray, Ilaahay baana u cilmi leh. Bini aadamkana Ilaahay isagaa kafuururaxiim eh uu isku baalansi gareeye. Saddex qodob oo ragga lagu doorto baan midna Ina Cagjar ka waayey. Xitaa qofku waxaa la yidhi fulaxantiisa ma moga, waxa uu arko ama u muuqdo inuu xitaa bal aqligiisa xitaa inna isla yaabo waa muhiim. Soomaalidu waxay dhahdaa rag isku qayba, rag iskagama qaybo. In badanoo idinka mida markii aan lahaa Ina Cagjar innaga ma aha, dhiiggeenni ma laha, dhalash ahaan innaga ma laha, waad ila yaabanaydeen oo waxaa weeye bini'aadamku waxa uu arka unbu wax ku xugmiyaa. Soomaalidu dabeecad bay leedahay, waxba uma baadho. Waxaa markaa u muuqda way wax ku qabsadaan, laakiin wax uma baadhaan. Qof haddii uu information soo gudbiyo ama wax sheego, adduunkan kada nin walba raadiyihiisa yara uu gacanta ku wato, iyada oo laga baxay wakhtigii BBC da dadka ay ku gumaysan jireen niman khaasa. Waxa uu qofku sheego baadhitaan baa lagu sameeya, laakiin dadka Soomaalidu waxaa ma yaqaano. Waxbaa lagu qufulaa, wixii baa ku jira. Dood, deeq iyo dagaal, saddexdaasaa ninka raggaa lagu doortaa. Ee haddii ay jiraan hal qodoba Ina Cagjar uu intaa leeyahay, idinkaa ii sheegi doona. Waa fulay, fuliga nabarkiisana lagama kaco. Arrintaana waxaan u malaynayaa xogaal inaynu u nahay. Itoobiya marka ay burburtay, nin walba gobolkiisiibuu tegey, nin walba waxaa weeye daaxuur intiisiibuu ka noqday. Qolo walba qolo ibni jaajuusa loo soo qabtay, jaajuuska ugu xumaayana soo maru noqday. Laakiin jaajuusyadu way kala aqli badan yihiin dee waddaniyadu waa baxsan maysid oo dhulkii Soomaaliya ay lahayd waa lala wareegay oo waddaniyadnan uga baxsan haya mati. Saddex meelood marka la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa laba meelood iyo badh baa hadda dhulkii ka joogo, badh waa baxay. Intii ay gacantiisa ku jirtay wuuna wareegay. Intaana wuxuu ka cabsanayaa wiil aynigii oo Oromo oo sidiisa isaguna guddoomiye ah. Tulli Guuleed baynu isla ogeen wixii dhacay, gobolka Shiniilaynu isla ogeen wixii ka dhacay oo lala wareegay degmooyin. Waxaynu isla ogeen Qoloji iyo dhulkii xagga ah ee Oromadu ay qabsatay. Maanta waxay maraysaa kantaroolkii magaalada Jigjiga ee Kaaraamardha inay xabaddu ka dhacayso. Dadkii Qollaji ka soo qaxay ee carruurtoodii iyo maatidoodii nag Oroma intay ka dhigtay intii soo qaxday qaxootiga ahayd baa laga daba yimid oo Oroma ay soo weerartay oo kantaroolka ku soo weerartay. Oo waa fulayoo ciidan waddanka waa joogay. Soomaalidu waxay dhahdaa ninaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Maalinku yimid buu hinfidhi noola yimid. Waa la kala adkaan. Dad baa halka lagu leyn jiray, reebelow idinkaa gacanta hoorsan jiray, isagoo uu ula jeeda reer Cabdille iyo reer Isaaq. Waa labadii jirib ee Maxamed Subeer dad isugu xigay. Cagjar iyo isirkiisa iyo reerahooda oon dhalanin reer Isaaq iyo reer Cabdille walaalayna ahaayeen, wayna ahaan doonaan, waxbana kama beddeli doono. Intaana waa ka garasho badan yihiin.
Maalinba meeluu soo socdaybaa dagaalkii ka bilowday ee ree hebel baa idin gumaysan jiray iyo dadka inuu isku diro iyo ree hebel. Imise dagaal sokeeyaa ka dhacay? Gacaweyne iyo reer Dalal baa isdilay. Waxaa isdilay Mareexaan iyo Muuse Gumcadle oo dagaalkiisu uu dhammaadba uuna lahayn. Waxaa isdilay Sheekhaash iyo Aadan Khayr. Waxaa isdilay Bahgeri iyo Hawiye oo Habargidir ah. Waxaa isdilay Habargidir iyo Gumcadle. Hadda ogow, intaana waa wax uu isagu abuurahayo. Ogow bahdilka uu sameeyey qaybta koowaad, cudurka ku jira ee qabiil qabiilada ka mid ah oo reer Cabdille la yidhaahdo. Anigoo dee afka ku dhufanayaa, kollay in badan oo idin bugta waxaad dhahaysaan reerkiina aad u heerinaysaan. Reer Cabdille haddii aan ka soo jeedana macnaheedu maaha inaanan sheegaynin de haddii lagu khaldamo. Isagoo bukuu inoo yimid, dhanaan hay marinina walaalkii baa gaadhi lagaga tuuray ee 500,000 ogaadeena la waayey oo Tigree iyo sistamkii meesha ka jira ay dileen. Walaalkii Allah u naxariisto, qof dhintay oo mootan weeye, laakiin raggii dhintay iyo gabdhihii dhintay iyo suldaamadii dhintay iyo ogaasyadii dhintay ee la barjiyey ee qaar geeradoodii lalayahay ee xabaalwaradiyada ku jira ee kabahoodii hadda qaar la soo saaraya oo ku aasan, kama uuna fiicnaynee 90% iyaga ka fiicnaa. Ma aha qofka marxuumka inaan wax ka sheegahayo. Intaa waxaa igu celiyey waa fulay, oo intaasoo dhan waxa uu samaynaya waa fulaynimo. Marka uu hadlana waxa uu ku hadla waa artay, ree hebel baa sida yeeli jiray iyo ree hebel baa sida yeeli jiray. Ninka ragga ah ama liidarka dulqaad, dood iyo dagaal baa lagu doortaa. Saddexdaas fulaynima waxa uu keenayo oo dhulka Soomaaliyeed in lala wareego oo saaka Jigjiga ay xabaddu ka dhacayso fulaynima u keenaysa. Jigjiga oo magaalo Soomaaliyeed ahayd, Axmaara inay kaga awood badan tahay Soomaali oo jidad uu u xidhana cabsi baa keenaysa oo waa fulay xaar weyn oo fulaynimada halkaasu ka yahay. Dood waynu aragnay oo marka uu hadlahayo nin weynoo qolofku ka dhacday, nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofu ka dhacday baa la yidhi. Marka uu hadlahayo wuxuu ku hadla waynu aragnay. Nin baa waxaa la yidhi, wiil baa hadli waayey, hooyadii yaa ilaahu wiilka iga hadlay didin weyday. Ilaahu wiilka wax khayr la iiga sheego ma ayna dhihine hooya waa ku fuuluu yidhi. Markuu hadlay afkaa markuu kala qaado wax lagu kala cararo buu ku hadli oo ahaa oo laga sheekaysto la yidhahdo qofku muxuu ahaa. Oo waynu aragnay oo dood meesha uu ka taagan yahayna waynu aragnay. Cabdi Iley iyo sistamkii tagay unbuu ka sheekeeyaa. Ninka ragga ama qoodhi xeraalaha nin kale kuma mashquulo wuxuu sameeyey wakhtiga uu halkaa joogo, isagu wuxuu sameeyey buu ka fikiraa. Past is left, waa history laga sheekeeyo. In laga sheekeeyo maxay macno u samaynaysaa dadka? Waxba. Uurku taalla iyo inay kala dilta mooye maxay soo kordhinaysaa? Waxba. Laakiin wakhtigaa xaadirkaa waxaa jooga iyo future kaasaa macno u samaynaya dadka. Taana kama hadlo. Sidanaa la dhihi jiray iyo dad baa halkan lagu aasay iyo dad baa halkan la dilay iyo gabdhaa la kufsaday buu la soo taagan yahay oo doodna meesha uu ka taagan yahay waynu aragnay. Deeqna isagaa caydh ku soo koro, wixiiba isagu deeqilaahay wax ka cunta sheego. Kuwii la joogay ee masallaha u wadayna ku agbaktee, kuwo kalena warkiiba daa. 20 billion ma lay maqlaa? Laguma maqla. Qof baa ii soo qoree. Horta ma lay maqlaa? Cod ma jiraa la ii soo qoraya? Qofka Maxamed Yuusufow, adiga keligaa weeye, dadka kale iima soo qorayaan. Keligaa baa ii soo qoraya. Taleefonka iska hagaaji waraada. Waynu aragnay waxa uu ku hadlo.
Hebel baa sidaa yeeli jira buu ku hadlaa. Hebel wuu tegey, xumaantiisi iyo samaantiisi waa la tegey. Adduunka dadka bini'aadamka ee dhulka soo istaagay ee maamulkaa soo qabtay Cabdi baanu dhabcaa anu shakhsiyan, mana qarsanaya hadda ogow. Hadda kuwa qabiilka igu riixahayo isagana isku qolaannu ahayn. Haddii aad reer ahaan igu riixaysaan, isaga isku qoys baannu ahayn. Laakiin maxaan ku nacay? Dulmi wax la yidhahdaana taageerin. Waa daalim. Qof walbana isagoo adduunka ku nool maalin baa la sii qaadahaya oo kafan baa raacaysa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiibanna waa lagu dhihi. Cabdi Iley daalib buu ahaa. Fa bimaa kasabad aydiim, wuxuu kasbaday buuna maanta midhaheeda guranhayaa. Dadka u doodahaya iyo dadka u ooyahaya anigu ma ihi. Inaa nabcaa inuu dhaqan ahaan inoo dilay dadka. Waxaad ogaataan damiirka iyo hanka haddii lagaa dilo iyo wax kale haddii lagu sameeyo, hanka oo lagaa dilay iyo damiirka wax ka xun ma jiro. Wayna bahdilay. Dadka aaminsan baan ahay next 100 years wuxuu inagu sameeyey kama soo waaqsanayno. Hadda ogaada intaasoo eeda isaga oo lahaa, haddana hal qodob laguma wada hadli jirin. Ogaadaya dhulka la yidhaahda dad baa ku suntanaa. Carabka markaan ku dhufto, qabiil Absame la yidhahda ama Kuumado la yidhahdaa ku suntan dhulkana leh. Adugu geestaa doonta la aad, 39 qabiil baa degta dheh, reer baa iskale dheh, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa sidaa. Waana qodobaynaya hadalkaiga, sumad baa ku dhiganhaya. Dhulkaa nin kale waa ninka Itoobiya wax ku haystee kula dagaalama, waa ninka gabdhihiisi loo marjinhayey, waa ninka xabaalwaladeerta Itoobiya, ninka wax ku haysta ee raadinhaya dawlad weeye. Cagjar wuxuu ina baday laba degmo oo iidoor oo daaqsin ku timid oo laba wasiir leh iyo sagaal gobol oo lix wasiir leh. Sheekiya shaahid miyaynu aragnay? Maalinku yimidna wuxuu inooga bilaabay 30% bay ka yihiin degaanka. Waa maqlayo oday afqashuushlo oo reer Sugulaan ahay lahaa oo iidoorahoo meelaha ka hadlahayay oo lahaa wudheeriyo wudheeriyo qalbitohori baadinka degtaan inta kale Soomaali baa degan lahaa oo iidoorahoo cantabka daadinaya oo arkahaya oo badhbadh daadinaya. Haddii Soomaali kale ay degto ama reerkiinna adiga iidoora aad sheegayso uu dego sida aad sheegayso, dumarka kolba qolada qabsata dhaantada u tumi jiree, dhaantada uma aadan tunteene Etoobiyaad wax ku qabsan lahayd. Hadalkayga xigmadiisu waxaa weeye qabiil baa ku suntanaa. Maantana qabiilkii ina Cagjar wuxuu go'aan ku gaadhay qabiil Ogaadeen la yidhaahdo oo dhulkaa lahaa inuu minority ka dhigo. Yabyab iyo qadaadweyne iyo gumeed oo dhan qolo walba shidaal baa meesha laga helay. Dadku dooda ayaan arkay gobolka Qorraxay baanu ka tirsannahay oo Soomaaliya ka soo gudbahayo oo shidaal baa laga helay. Oo shidaalka haddii laga helay, dee Soomaaliya dhulka waa kala leedahay, reerkiina maxaa looga heli waaye? Iidoor baa halka kada wuxuu leeyahay dhul baanu leenahay, Ogaadan yaanu degannahay. Inagumeed oo dhan baa shaatiyar la soo baxay. Shacabkiibaa waxaa loo dulaynayaa iyo ciidankii qaranka ee waddanka ee Liyu Booliska ee waddanka uu lahaa baa waxaa loo dulaynayaa oo loo gumeeyey oo in Cagjar uu u tirtiray si Ogaadeen minority looga dhigo. Wuxuuna sheer la galay Soomaali si ay maalin walba u soo weeraraan. Waxaynu aragnaa oo markhaati laynooga yahay ciidankii Liyu Booliska oo la laynayo oo dhowr iyo toban inta la dilay haddaba dhaqaaqi kartaa la yidhi oo Mareexaan uu ku qamaamahayo. Haddaynaan Mareexaan dhabcahay macnaheedu ma aha, laakiin ogow xaafad xaafad waxay u wareegtana xasarad wey. Waxaynu aragnay ciidankii Liyu Booliska oo meel walba lagu laynaya. Ciidankii Liyu Booliska ee markii la arkay laysku kaaji jireen, gabdhuhu ay ilmaha soo tuuri jireen. Taana ina Cagjar baa sababa. Ina abi ina aadi jir iyo nimaan habarti au raacin wixii aanu iloobaba soo nin xini ima ogeysiinin. Arrinkaa dhammeeyaba sooyaalaha loola iman maayo sheegowgaas.
Ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Laba qodob baa israacay. Anuu ninna uma joojiyo. Walaalkay hadduu yahay, ninku hadduu khaldan yahay uma joojiyo. Dhagax Buur hadday tahay, Qabridahar hadday tahay, Wardheer hadday tahay, gobolka khaladka uu ka jiro waa sheegahayaa. Inay dadka wuu bikra jabiyey. Dhagax Buur buu ka soo jeedaa. Dhinaca Cagjarna wuu sii gumeeyey. Labadubana waa reer Dhagax Buur. Gobol gobol markaan isu kala qaadno, Dhagax Buur baa ceebtaa iska leh. Aniga og shacbiga reer Dhagax Buur inay dulman yihiin oo dhibaatada ugu badan dadka hadda ay ku dhacaysa iyaga ay yihiin. Waxaan ogaa wiil maalin dhoweyd la dilay, reer Waaskooshin iyo reer Haaruun baa isdilay. Waxaan ogaa arrin mishina oo la fuliyo oo ina Cagjar gurubkiisu ay fuliyeenoo wiil reer Haaruuna oo la dilay. Hadda ogaada, ogaada, weliga waa isdili jiray, ninna ma dhaafi jirin geeridiisu, waana la xallin jiray. Ma isweydiinisay reer Haaruun iyo reer Waaskooshin arrintooda waxaa loo xallinaya waa ina Cagjar. Ogaada, odayaashii iyo waxgaradkii inay galaan arrintaa damcay, anaa dawladu heedaayuu yidhi. Welina arrintiibuu wadaa oo labadii reer dhex ku dhex wadaa. Wiil baa la dilo, assassination loo dilay si loo yidhaha reer Waaskooshin baa dilay. Arrintii baadhitaanka markii la sameeyeyna waxaa la ogaaday dhinac Cagjar aabbihii istaafkiisu inuu dilay. Weligaa ma aragtay nin madaxweynaan ahay oo dagaal loo soo dirsaday oo jaajuusa oo aabbihii uu istaaf leeyahay? Weligaa ma aragtay? Weligaa ma aragtay? Doodna saasuu ka yahay, Deeqna saasuu ka yahay. Saaka xabaddu maxay maraysaa? Kantaroolka Jigjigeena ka dhacayso, Orama ay ka ridayso. Jigjigoo lala wareegayna waa sugaynaa ee qabsada. Qarnadii Oramadu ay dheertay ee Jawhar iyo Lama Magarsa ay soo waxeeyeen. Riisanka loo soo doortay waxaan idiin qirahayaa oon laygu haysanin. Dhinac Cagjar abi waan ku kufsanhayaa ee hadda sidii haweenkan ku isticmaalahayaa kaalay haddii uu yidhaahdo inuu dabada dhiibanayaan waa. Because tima jilic oo ka sheekaynayo waa la isu leeyay. Aada isagoo hayaynu arkayn. Xaarka iska do, xaarka. Fuli xaar weyn. Ceesaan riyeed. Wadisteeda ninka kugu dhiba, weydiisashadeeda ninka kugu dhiba, wadisteeda lagu dhibaa. Neef fadhi anidhisay haddaad dhahdo xadhig lagugu xidho, qofku kaxyaad u baahan soo ma? Hunguri maskax buu qabaa. Jaajuusni buu ku soo koray. Xeelo jaajuus buu ku soo koray. Isir buu u lahaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa weel kasta waxa ku jiru dhididaa. Isirkii awowgaa iyo isinji waa maguuraan. Abbaa hadduu jaajuus yahay, jaajuus baad noqonaysaa. Awowgaa hadduu jaajuus yahay, jaajuus baad noqonaysaa. Meytida hadday jaajuus tahay, weliga ayaa lahaaba hiddahaagu isirkii awowgaa iyo isinji waa maguuraan. Hidduhuna ma qarsoomo. Ciidanka la laayay ee dhowr iyo tobanka la dilay. Waxaan idiin sheegahayaa, rag baa tihiin. Ciidanka milatarka marka laga hadlahayana, goob dagaal markay tahayna, ciidanku isaga amarka qaata. Cidda idin dilaysa iyo cidda ha dhaqaaqina uu idin leeyahay ninka buka ee dhakhtarka aada ee maanta depressionka ee Nairobi laga daweyn jiray, haddantadana Dubay laga daweynhayay, yuuna idin bahdilin. Waa ciidanka Liyu Booliska haddaad wax garanaysaan, dadka iska celiya. Soomaalidu farta kale ay akhrido waxaa weeye every action reaction. Qofku tallaabada kugu qaada inaad ku qaadda mooyaane, Soomaalidu waxa kale ay garan karta waa intaa. Ninka ay ninka raggaa u yaqaanaan waa ninka markuu hal rabaaxo ku dhufto 10 rabaaxo ku dhufto. Ogaadeenka laakiin reeraha annaga dabeecada ma yaqaanaana, Soomaalinimo wax la yidhahday kaga go'an tahay. Waxaan idiin hayaa oon idinku bishaaraynayaa in Cagjar waddanka inuuna ka bixi karin, in loo diiday inuu ka baxo waddanka. Dhakhtarkii oo aadi jiray ee Dubay xitaa in loo diiday. Kuwii canaasiirta ah ee hoosta kaga jira ee garaabada uu cuno qoryaheeda cuni jiray ee jaajuusiinta ahaa xitaa inuu waddanka ka baxay yidhi baan idin hayaa. Waddanka kama bixi in la yidhi. Arrintaa markuu ogaadayna inuu yidhi waddanka ka baxa, ha bixin baa la yidhi, xaaladaydu ma fiicna baan hayaa. Aakhir waa tegahayaa. Waxaana idin hubaa inuu jeelgalahayo. Taas waa Dhukuro Cagjar, aldamiimu alkhaa'in.
Aldamiim alkhaa'in. Laakiin ogow, ballan Ilaahay waxaa ah in Cagjaro, ballan Ilaahay waxaa ah dhibaatada jirta. Nin walba wuxuu bartay intuu wax sameeyo oo dembi galo inuu wuxuu doono iska sameeyo. Cabdile meeshu ku jira waad ogtahaan u malaynayaa, waa meesha ugu sakeeya eed geli doonta. Marka kalena xabad baa gogaaga ku dhici doonta, ku bishaaraysaniyo. Taaya waxaan kaga gudbaya Dhukuro Cagjar. Waxaa ii soo hadhay SSC. Inaad sheergaraysaan baa jeclaana, 60 baa taagantihiin. Inaad sheergaraysaan. Cabdirashiid Shaqlane waan ku soo qabanayaa, bal qabso. Marikaadiyo nin meeshan tadaan raba wax inaan weydiiye. Cabdirashiid Shaqlane, bal soo qabsan, nin ragaa taa ee anuguna 9 bilood baan ku dhashay baan 9 biloode. Cabdirashiid Shaqlane ninka la yidhahdo qabso. Xaar weyne, xaarka iska du, marka xaarka iska du. Nin raga sheeganaya, 9 bilood sidayda ku dhashay, qoodh iyo xeraal aan lahayne, qoraalka meelaha sida intuu isqariyaayar soo qorahaya, muxuu macno ii samaynayaa aniga? 9 bilood baan ku dhashay. Su'aal baan ku weydiin lahaa: haddaad xeriya leedahay oo hooyadaa wiil ay dhashay maalinka ay ku dhashay, maad qabsatid suuf intaad soo qaato tiboonigii gabdhaha magaran dabada iska mari? Intaasaan ku dhahaya adiga. Qoraalkaagana waan arkaa, laakiin nin isku kalsoon baan nahay. Bannaankaa ninka soo dhigay baan ahay anugu. Iskuma kalsoonid adugu, mana hadli kartid. Adduunkana waxaa ugu xun 9 bilood nin ku dhashay oo nin leeg ku dhiiran waaya inuu la hadlo oo meelaha qoraal xunxun uga soo qoro caaya. Taasaa ugu xun. In Cagjar life buu ii daawada aniga, waana ku dhiiraday, waana ku dhilahaya, waana ku dhili jiray. Cabdileyn saasaan ku ahaa, laakiin kuma dhiiran karti adigu. Adigana hadal intaasaan ku dhahaya, dib isugu laabo oo bal ninnimadaada inaad saxdo isku day. Nin matid haddee, naag baa tahay. Adigana intaasaan ku dhahaya. SSC baa ii soo hadhay. SSC ay si dhiib leh baan idinla hadlahayaa maanta. Waxaan idinla hadlahayana macnaheedu ma aha in aad talada aad gafaysaan garasho la'aan inay idin haysana ma aha, laakiin ciyaarta bannaankaan ka joognaa, ciyaarta bannaankaan ka joognaa, annagaa daawanayna. Mistaagyo badan baad samayseen. Kow, 8 bilood baa laydin leynhayo oo madaafiic carruurtiinna iyo maatidiina lala dhacahayo oo weli qaarkood ayna soo laabanin oo daafaha adduunka ay ku daadsan yihiin. Ninku markuu ku dilo waa la dilaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: ina nafsa binafsi walcaynu bilcayni walanfu bilanfi wasinna bisinni ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratu wa rizqun kariim. Qofka hadduu ku dilayna disha xaq baad u leedahay, waa diiniyan Ilaahay. Telefon baa iga dhex galay, raalliga ahaada. SSC khalad 8 bilood baa laydin garaacahayay. 8-da bilood oo laydin garaacahayena asxaab wax idiin sameeye ma jiro. Qof bini aadan wax oo laydinku samaynin reesi, raalliga ahaada, telefon baa soo gelgelahaye. Wax bini aadam lagu sameeyo oo laydinku samaynin ma jiro.
Ilaahay waa idin siiyey oo wixii laydinku samaynayay iyo usxabaalkii iyo intii nin minqartiinnii la madhayna waad garanaysaan. Waad dagaalanteen. Dagaalkii 8 bilood madaafiyada carruurtiina lala dhacayay iyo guryihiina la duminhayay iyo maatidiinna ee umusha iyo la dooxahayay waad ku guulaysateen. Dagaalka cidda wadda waxay ahaayeen Habar Jeclo oo dowladda shaatigeeda inay idinku laysan rabtay. Habar Jeclo liqa Dhulbahantow, 89% ciidanka idin leynhaya ee dhulkiina joogay Habar Jeclay ahaayeen. Talagalkuna wuxuu ahaa Dhulbaanta inay ka aarsadaan. Guusha Ilahay waa idin raaciyey. Futaxun baa la dhahaa Habar Jeclana Habar Jecle waa jabtay. Dhimasho markay ugu yartahay 2000 oo nin Habar Jecle waa ku weyday dagaalka. Ilaa 1500 oo disability ana waa jirtaa oo curyaano noqotay. Waa naafiseen. Waan arkayna siyaasiyiintoodii iyo raggii dagaalka waday oo meelaha nabaddu gacantintii ku jirtaada hayay oo toodhoon haya waan arkayay. Waxaa la yaab leh oo aan la yaabanahay oon qaadan lahay anugu. Habar Jecle deris baa tihiin. Rag haddaad dakana leedihiin dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu dacdaye. Habar Jecla ciidanka ay ku gabanaysa ee Somaliland iyo iyadiiba waa isla jebiseen. The time is lost, lost forever. Waqtiga kaa luba weligaa waa kaa maqan yahay. Gaaladuna waxay dhahdaa "Every dog has a day." Dadaal badan ood samayseen, dhimasho badan iyo dhiig bax badan. Somaliland wixii la odhan jiray iyo jamhuuriyaddii berida weyneyd iyo waxeedii iyo Habar Jeclaba waa jebiseen. Ingiriis dhulkii uu qaaday inaad istaagtaan mooye inaad istaagtaan ma ahayn. Habar Jecla carruurtiinna say u qaxday, ilan waxa idin Habar Jecla idinla hadhi ma jirin. Say carruurtiinna u qaxday inay u qaxday ahayd. Saanadoodii military oo dhan baad la wareegteen. Somaliland wixii la odhan jiray iyo Idoor wuxuu haystay oo dhan baad la wareegteen. Waxaad uga hadheen waa khalad. That was the first mistake you made it. Mistake koowaad aad samayseen kaasuu ahaa. Second mistake, Oog baa ciidan lagu ururinhayaa, ciidan baa la qoranhayaa. Idoor qolo walba ciidan buu ku qoray. Cidda loo urursanaya ee loo soo qoranaya ciidanka waa idinka. Mistake labaad waxaa weeye ciidanka Oog jooga iyo Caynaba ee aad ka xoog badantihiina la ururinaya, tababarka loo furay. Why don't you why? Maxaad u sugaysaa nin aad og tahay inuu kugu soo maqan yahay oo cadowgaaga ah oo adugu aad diyaar tahay? Dagaalku waa elhel, dagaalku waa diyaar garow, dagaalku waa saanad military, dagaalku waa khibrad dagaal. Khibrad dagaal baad leedihiin oo waad jabiseen. Saanadoodii baad qaateen oo diyaar baad tihiin, heegan baad ku jirtaan. Reasonka aad u sugaysaan ma garanayo. Xadka naga dhaafi mayno. Ma guryihiinna inaad difaacdaan baad ku jirtaan mise ragga inaad guryihiisa ku qabsataan oo Iidoor waxa uu rabaa aad beeraysaan baad rabtaan? Waa second mistake. Haddii ayna dhicin ciidanka Og laydinku ururinhayo inta la tababarahayo inaad sugtaanna, waxaa iman doontaa idinka oo shallaaya tallaabada iyo jaaniska aad haysataan maanta. Waa jaanis labaad, waa second mistake. Mistake labaad aad samaynaysaan weeye. Diyaar baa tihiin, waa jabiseen. Raggu marka uu dagaalamahayo, labada nin ninka gacanqaadka la horreeya ayaa guulaysta. Gacanqaadka ninka la horreeya raggu baktigiisa kama tallaabsadaa la yidhi. Waa khalad inaad difaac ku jirtaan oo sugtaan. Waa second mistake, waa mistake labaad. Hal mistake oo kale ha samaynina. Labadaa mistake waan idinku hayaa. Hal mistake baa soo dhaafayoo ninqartiinna iyo gabdhihiinna iyo carruurtiinna iyo maatidiinna raggii dooxa hayay ee 8da bilood xabadda idinku ridahayay intaad soo qaqabataan inaad maxaabiis ka dhigataan ood video ka duubtaan. Waa second mistake. Waa third mistake, waa mistake saddexaad oo maanta aad raashin siinaysaan oo idiin nool yihiin.
Hal nin nimanka saraakiisha ee sirta Somaliland gacanta ku hayay ee siraha badan bixin haya inaad qabataan waad u baahnaydeen oo Faysal Botan ku jiro, because ciidanku sir buu isku laayaa. Inaad qabataan waad u baahnaydeen because sir badan bay haddaba bixiyeen, laakiin kurka inaad ka gurtaan bay ahayd. Waa saddex mistake, soo maaha? Hal mistake samaynina. Waa tala igu socotaa. Waxaa igu maqalla ah Habar Jeclo Xudun inay joogto oo ay ergo u socoto. Habar Jeclo hal su'aal weydiiya horta. Habar Jeclo hadlina soo Somaliland iyo ciidanka qaranka idinla dagaalamaya annagu kuma jirna idinmayna lahayn? Haa. Ciidankii qaranka soo maydaan jabinin? Haa. Soo maydaan u sheegin oo maydaan dhihin dhulkiina haddii nalaga soo duulo innaga inoo tahay? Haa. Habar Jecla hadal dambe yuuna idin dhex marin. Xudun bay joogaan oo ergey u joogaan. Habar Jecla ma dagaal sukeeyaa ina dhex maray oo qabiil u dhaha? Habar Jeclo qoodho taag meesha ay ula baxeen ergey ku laayeen waynu isla ogeen, eesana bay ku laayeen inta laydiin yeedhay sidan oo kale. Habar Jecla iyo Iidoor axdi kama xidhmo. Iidoor ha u tegina, Iidoor gogol ha isugu tegina. Midiya aad ka sheegteen waxaad qabteen, waxaad dhahdeen hadday xabad damba nagaga soo dhacdo xadka nagi baan joognaa, waan iska kilcelinaynaa, dagaal qabiil bayna arrintu noqonaysaa. Habar Jeclayna innagaa isku dambaynaynaa, period. Hadalkiinu intaas ku egyahay. Habar Jeclo waxba yaana idin yeedhan, waxba idinkama dhexeeyo. Habar Jeclo, Habar Jecloy, ma qabiil dagaal aad ku jirteen? Ila waa laydin og yahay, mise shaati dawladeed baad ku gabanayseen? Qabiil dagaal haddaad ku jirteen, dagaalka qabiilka wada oo halkiisi ka sii wada oo lagaga soo duulo Dhulbahanta dhulkiinna. Haddii Somaliland iyo wixii aad sheegayseen ee barida kuusnaa aad ku dabagabanayseen oo baridii kuusnaydna la qaawiyey, hadal idinkama dhexeeyo Dhulbahante. Reasonka Habar Jecla ay u socoto markaan idiin sheego, Habar Jecla waxay u socotaa maxaabiista in ay u soo baxdo. Waxaa la rabaa in laydin shirqoolo, waxaa la rabaa in maxaabiist laydinka qabsado oo dadka la hadlayo odayaasha la qabsado, maxaabiistooda lagu soo daysto. Intaas nin walba oo Dhulbaanta aynu garanayaan maanta u malaynaya. Maxaabiista ku soo dhay hal ninoo ka mid ahaa sii daynina. Dagaalkaasu maalinka uu dhammaado, idinka iyo Habar Jecla iyo maxaabiist waxaad ku wada hadlaysaan iyo Somaliland wixii la odhan jiray ee lagu kala dhaqaaqay abrahabraha waxaad ku dhilgaranaysaan idinka idiin taallaa. Habar Jecla waa hadal yuuna idin dhex marin. Waa my first information oo idin siin hayo. Danta laga leeyahayna waa in dad laydinka shirqoolo, laydinkana qabsado, maxaabiistana lagu gorgortamo. Haddii ayna gorgortankaas una dhicin oo dad laydinka qabsanayna, waa in laydin yidhahda maxaabiista noo soo daaya, maxaabiistana ha sii daynina. Labadaa qodob baan idiin sheegahayaa. Xuddu waxba yeera Habar Jecla idiin imanin. Habar Jecla Xudun ha noo imanina. Waxbaa inaga dhexeeya maya. Midiya aad ka sheegteen waxaad qabteen. Colaad idinma qabno, dhulkanagii ma aanaa dhaafin. Habar Jecla innagaa degaana. Haddii xabadda ma inaga soo dhacdo colaad dagaal oo diyaar oo sokeeyo, u diyaar garooba, period. Arrintii waa dhammaatay. Habar Jeclo waxay idiin raadsan waa khalad. Habar Jeclo ninku caleentiisu marka ay waxaa weeye ay qayb ka engegto ee uu dhimanhayo, fadhfadhiisaa la gartaa. Way dheeraysay, speed bay ku socotay. Habar Futaxun baa loo Dhubaantuu Futaxun buu u yaqaanaaye, Futaxun way kibirtay. Anugu intaasaan idin dhihi. Dagaalkana ciidanka Oog iyo lagu ururinayo Caynaba ee laydin ururinayo ee Idoor qabiil qabiilka u qaybsaday, xabaddu ha dhacda iyagoon tababarayn ha laydinku soo shubee. Anugu intaas waxaan leeyahay SSC. Waxaa ii soo hadhay Habar Yonis iyo Garxajis. Anoo og inaad isku qolo tihiin, anoo og inaad laydinku shaqaysto. Hadalkayga kolley waxaad dhahaysaa Idoor buu isku dirhayaae, laakiin tashiyan baan idin siinayaa, tashi yar baan idin siinhayaa. Haddaad qaadan weeye qaadataanna I don't care, haddaad qaadataanna I don't care, laakiin yar baan idiin sheegi. Rag waxaan ku maamulaya qaaramaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahaye. Ujeeddadan kale waxaa weeye masallaha ninkaan ii dhigayn uma muraad sheegto, ninka iga maarmi kara midig ma saaraayo. Ninkaan iga masallaha ninkaan ii dhigayn uma muraad sheegto.
Idoor waxa la yidhahda laydinku dagaalgeliyaa, waa laydin kaxeeyaa, hawdaa laydin yaqaanaa, waaga reebaadiyaa laydinku xantaa. Ogaadankaad xigtaan baa dhahaan idoorku markay iyagaa reebaadiya ay dadka xamanayaan waxay dhahaan hawdo. Jagaan baa laydin samaystay. Waxaan u malaynayaa wakti aad ka mudan tihiin ood ka hoos bixi lahaydeen jagaan inayna jirin baan u malaynayaa. Laakiin niman hoos baxaya uma ekidan. Kuwo suldaamo sheeganhaya iyo kuwo wax sheeganhaya oo iimaan kala caddo gudi iyo hebel iyo odayaal wadaafka kala hayo oo uni yar afka loo gelin. Wallaahi bilaahi tollahi, nin baa igu yidhi hawara wala shaki kama qabna Garxajis meesha inuu qabsado, way gaajaysan yihiin, lacagna ma haystaan, odayaashu ma qayirsiinayna, waana ta maanta dhacday. Wiilal yaryar baa yaacay oo xaaqaaqay. Waxaa la yidhi doorashaa la qabanaya, dabkaa la iskaga daminaya, dagaalka ku socda iyo waxaa ku dhacay baa la iskaga daminaya. Adiga maxaa kugu jira Somaliland? Maxaa interesteed ku haysatay? Bal Garxajisow, bal ii sheeg. Kii yaraa ee meelaha dhawaaqaya Liibaan Sabataris ahaana ee meelaha ka dhawaaqaya yaroo shilmaa loo diray, kii dhawaaqaba yar baa afka loo gelinaya. Ya Soomaaliduna maxay dhahdaa? Nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Waxaa laydin yidhi wiilasha soo xareeya, inta madaxda waa la keenayaa baa laydin yidhi. Intii kale Muuse markii loo tagay warqaddii saxiix la yidhina muxuu yidhi? Ma saxiixaayo oo kuwii aad qarxidheen ee ragga laaye ee habara wala la soo daayo. Anaa idin tusi kuwan kale hadda joogo inta la qabtay weliba kurka laga gurayna, anaa idin tusaayo. Garxajisow, anaa idin tusaayo. Ama iswaala waxaad Dhulbaanto kusoo kordhinaysaan ma jira dagaalka. Wax awoodoo idinkaga maqnayd oo Garxajisa miyaa jirta? Maya. Inta la qabtayna Garxajis baa u badnaa iyo Habar Jeclo. Waxba kuma soo kordhinaysaan. Haddaad heshiisaanna macna ma samaynayso. Qarankii barida weynaa idoon hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Adduunka intaan bini aadam arkaya dadkii ugu xaasidsanaa isugu daraa weeye. Dadkii isugu daraa weeye. Ilmaha la gurahaya 16 years ilma ka weyn ma jiro ee ciidanka laga dhigahayo. Fiir, Ilaahay baan kugu dhaariya, nimanka aad aragtay ee miidiyaha taagan iswaalhaya tookhahaya, oday walba inta shilma la siiya reerkiina ciidama ka keena leeyahay 16 jirka iyo ilmaha ayaan ka aqliga laga xadi karo. Dadka danleyda ah ee aan waxba haysanin baa 100 ama $200 baa lagu siinayaa bishii ama ilmaha lagaga soo qaadahaya, markaasaa ilmihiisa lasoo qaadahaya. Waa ilmuhu meeshuu mustaqbal u baahnaa ee la korin lahaa. Dad islaana miyaynan ahayn dadku? Nimanka aad aragtay inta miidiyaha ka dhawaaqahaya ee iswaalahaya ee sidanaanu yeeridahaya, ilmaha yar yarkaa mooye tabar kale oo ku jirta iyo dagaal inay galaan ma rabaan. Nin walba carruurtiisa meel buu geystay. Ilmaha yar yarka ee dadka danleyda ah waa dabaqadihii Hindiya. Waxaan maqli jiray waa dabaqada u sarraysa ta u hooseysa, labada nolol baa ka jirta. Middle classkii ama noloshii dhex ma jirto. Idoorku waa nooca dabaqada ugu hooseeya unbaa dabka ciyaalkooda lagu shubaa. Dadka sakaraadka ah islaam waxay u karsan lahayd baa la dhihi boqolkan kale ciidanka qaranka qoraynaa, waa tababaraynaa, 6 bilood tababar uu qaadanayaa, kadibna waa lagu socon lahaa. Keen islaantii intaasaaba qanacsabe, waa dhiibtay ilmihii. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa arrin la yaab leh, waa arrin xanuuna. Ilmaha yarkii 16 jirka SSC tashiga kale een idinka iloobay, ilmo yar hadduu yahay iyo nin weyn hadduu yahay iyo caalim hadduu yahay iyo sheekh hadduu yahay, fadlakum cuntadiisa iyo iidoor inaad raashin siisaan iyo inaad jeel ku xanaanaysaan iyo inaad dawaysaan wax macno idin samaynaysa ma jiro. Qofkaad qabataan dila. Anu intaasaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Inay idin anfacaysana waan u malaynayaa. Intaasu waxay irsuga sikan ku jira. Intaasu inay idin anfacaysaan u malaynayaa. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Marka topigu waa dowlad deegaankii oo la wareejiyey, dowlad deegaankii oo la wareejiyey oo ninkii madigaanka ahaa oo go'aankiisu uu yahay inuu Ogaadeen minority kaga dhiga dhulka uu dhiilkaa soo qaatay iyo tashiyada aan bixiyey SEC. Yaan soo qabtaa marka? Ciddaan soo qabtay gacanta taag. Hadal badan iyo waqti badan inaad baahataan uma baahnid. 2 daqiiqo, sida 2 daqiiqaad qaadanaysaa. In yaroo xigmada inaad ku hadashaa loo baahan yahay. Qofkii soo qabsanhayo.
Waan idin soo qabanaya. Yaa soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Ciddaan soo qabtee diyaar ha ii sheegto. Yaa soo qabtaa? Qofaa inuu hadlo diyaar u ama jamalihdin baan u malaynayaa. Waan idin fasaxayaa marka, waa idin salaamahaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.